Tusaynay Qaramada Midoobay geynay ee uu ka hadlayay Trump. Waxaad arkayseen in maalin dhoweyd awdanay ay heshiis la gelayeen maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninaan talin jirin hadduu taliya, ninaan tegi jirin baa yaa taga moogta. Nacaybka reeraha isxiga yacnii kama kaxayn karo qarannimada iyo waxa weeye laysku yahay ee waxa weeye dadka waxa weeye wixii ka dhexeeya. Annagu haddii aanu reer Somaliland ama reer Awdal aanu nahay, dee reer Somaliland baanu nahay. Ka odhanaya Somaliland dee waxbana kama tihid, waxna kuma soo darsan, dee waxa weeye Somaliland iyadaa noo baahan, anagu ma baahnin. Ka nacaayayaana dee waa qof iska maseersanuun, anagu waxba de ka odhan mayno de inan iyo ina nacaayaya oo baraha bulshada nagu caayaya, wasabay nagu caayayaan aanaanu garanayn. Anagu waxaanu nahay dad gobollo leh, caasimada leh. Iska daya annagaa taxi buyer, annagaa bixina cashuurta Somaliland ay ku nooshahay. Xataa waxa weeyaan muxuu ahaa ciidanka Somaliland waxay ku hawlgelaysa annagaa bixina, with me annagaa bixinaa. Gobolkaygu waa gobol xuduuda leh, saddex waddan buu xuduuda leeyahay: Yaman, Jabuuti iyo Etoobiya. Dad loo baahan yahay baanu nahay, dad de maaha dadka dee u baahan anagu ma nihin. Waxaaba noogu badisaaba xataa buugga in meeshan la keenay xukuumadda Somaliland ay ogolaato mabata ay noogu badiso. Waxay noogu badinaysaa dee dagaal sokeeyaa dhacaya, waanu dagaalamaynaa, shicibkaygana waanu hubaynaynaa, halalka meesha jooga iyo buugtoodaba Jabuuti baanu gelinaynaa 1991-kii sidaanu u gelinayba. Marka reality la idhaahdo, meesha cidima joogtee. Ismaaciil Cumar Gelle lama soo kaxayn karo oo ma keeni karo, xuduud baa naga dhaxaysaa. Somalilandna way ku khasban tahay xuduudaheega inay difaacato. Haddii ay difaaci weydo, shicibka reer Somaliland bari iyo galbeed wuxuu iskugu imanayaa in xukuumadda gebigeega waxa weeye madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan jaamacka lagu daato safiya muudka gal. Xukuumadda la doortayna waxa weeyaan muxuu maaragtay xilka laga madalofiyo, golaha guurtida la dhexgeeyo, madaxweyne la doorto kumeel gaara. Waa khasab, uu ku khasban yahay madaxweyne Cirana iyo xukuumaddiisana wir car ma saxiixi karto mana ogolaan karto buug Soomaaliya ay ku qoran tahay inay Somaliland keento ama ay Hargeysa keento ama Buuraba ay keento ama muxuu maaragtay ay keento Saylac.
Soo gaabi saaxib, soo gaabi, waa ku suginaa telefonka ka dhacnay, please.
Kamana soo Muudka yargaa soo gaabi gaabi, muudka galanaadeen, meesha rag lama cunaya. Waxaa jirtaa warrimayo, anagu waxaanu difaacaynaa awalba dee reerkaasi aanu isdhallay, dhulka way deganaayeen. Xataa iyagana xukuma Buurba nagu xukuma, anagu waxba uma aragno. Buug ay ku qoran tahay Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya uu ku qoran yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka soo qoray oo soo saxeexay, dowladda Soomaaliya ay ku muxuu maaragtay meel marsatay, iyaga laftigoogu UNESCO u gudbiyey inay
Oo niyo beenta iska daa, buugan Xasan Sheekh iyo waxan buu ku horreeyey. Siyaasad maahayna, waa xeer.
Adaa ku xiga.
Xeerka kala saar niyo.
Ilyas, Ilyas, adaa ku xiga. Adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Muudka naga
Hay, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Sheegay ninka weyn inta leeg. Waar xeerka iyo siyaasadda kala saar.
Way, adaa ku xige.
Xeerka iyo siyaasadda kala saar.
Adaa ku xige. Ma sugta.
Muudka naga galna bal muudka.
War adaa ku xige, bal sug, bal sug inaad adaa ku xige, waa jawaabaysaa, hay.
Oo dadka hiidkaa wada gaarsiisan anaga waxaanu
Been buu sheegayaa niyo, nin weynoo been sheegay, waxaan islahayn ka hadlay. Waar kala saar xeerka iyo siyaasadda.
War reer Jabuuti buu ka soo dhaxay.
Waan ku dhiganayaa Saylac, waanan imanayaa.
War hooyadaha
Ku seexa kuna soo toos. Cayda jooji, anu kuma caaye.
Bahay muudka gal.
Ha dhameey, ha dhameey, ha dhameey, ha dhameey.
Cayda jooji. Dee waaye soo dhamayso.
Hay.
Ilaahayo Ilaahu Ciise luqadda Soomaaliga bar.
Waad u madarta Cabdikariimo.
Waa la hadlay inaadeer, waaye adoo ku siinaya saddexdiina isku kiin xijinaya, Mustafe iyo Ilyas waa isku kiin xijinaya. Bal suga inaadeer, bal suga, hay.
Bal isugaa soo gabagabeeye. Anagu waxaanu difaacaynaa
Warba shaashadda garaaca intiina hoos joogtay ilmaada, shaashadda garaaca.
iyo midnimada iyo constitutionka iyo dastuurka Somaliland. Lanamana odhan karo ree Awdal Somaliland ee berigii reer Sool lala dagaalamayay baa la odhan jiray. Reer Sool wuxuun baa la siiyaa, maxay qaranka kusoo darsadeen, maxay ka yimi la odhan jiray mogtay. Maantana waa loo balahooyabaya, balahoof waa la daba yaacaya, waa loo hiloobay nin walba. Waxa weeye waa loo dhaqaalihii baa hoos u dhacay, waddankii sumcadiisii iyo systemkii iyo dowladnimadii lagu soo naaloonaya gebigoogiba zero baa la noqday. Waxa weeye waxaa la leeyahay noo soo noqda, waa la baryayaa, ma garanaysaa?
Haddiiba la nafasaxo ayna taa boqoradu si ay u sheegaysa ina leedahay ree Awdal maxay qaranka ku darsadeen, kab iyo ha iska tagaan. Dawa falilaahi alxamdu, halaabana la fasaxo, taasay bay noogu badisaa. Awdal State baanu iska samaysanoo.
Waxaad soo kordhinayn reerkanaad ku soo magac qabsatayna dad wax soo kordhiyo dal labay ahaayeen. Maxaad soo kordhin adigu?
Waad iska caashaqodana mudka gal walaa Jabuuti walaa beer male oo warshada male oo biyo macaan male, xataa biyaha ay cabeen Etoobiya looga keenaa. Maxay leeyihin? Waxa ka sheekeysa waxa dadkaygii baa gaajoonaya. Jabuuti ka sheekey goob Jabuuti oo dhan.
Adigu maxaad haysataa? Maxaa tahay adigu?
Anigu beeraan leeyahay, oo dahab baan leeyahay, oo cimro baan leeyahay, oo ganacsi baan
Halkaad ka dagaalantaa? Imika halkan faan baad la fadhidaaye. Halkaad ka dagaalantaa? Yaa dishay? Weligaa arrin gees maka riday? Halkan baad faan naga iibinaysaa iyo qaraac.
Walaa balmuudka gal gabadhayda mayaa lasoo furay?
Waay, hadha hadhameeyo Awdal waay.
Ah, gabadha waxaan u malaya in lasoo furay ama lala guursaday. Gabadha masayr waxbaa ka muuqda inaa.
Way, gabadha maagina, gabadha waxa maagina, gabadha cidna ma qabta inaad isug waxa wey dhab warugaas waa soo qabanaya inaad isug waayahay isug.
Anigu hadalka waxaan kusoo kufinaya marka dambena waa qaadanaya UK waxaan ku soo
Cabdikariinow, aniga ugaaska igu soo bedel, anaa uga tegay.
Inaadan uga baxay.
UK.
Ha, haye haye.
War wuxuu yidhi dhaagta waa la yaa qaba talow meeg ninkeygii war niyo ablahan waa xaraga.
Dee gabadha hala hadlina, gabadha hala hadlina, gabadha hala hadlina isug.
Inantii hore inaan horaa halka si fiican bay u hadlaysay, waad madaxa dhulka ugu dhufatay, waa lagu soo
Inaad gabadha hala
Ku soco, iska daa, ha u jawaabin.
Dee gabadha hala hadlin adigu inaad
Gabadha waa gabar, ha u jawaabin. Inaadan ku soco arrinkaaga.
Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa warnimayow inta caqliga leh ee reer Somaliland oo dhan. Imika anagu habara waanu isdhalay, xigaalna waan nahay, gacalna waan nahay, derisna waanu nahay, deegaankayguna waan isku xigaa. Colaad iyo cuqdad iyo cufna nooma qaadno, dee siyaasaddaa naga dhexaysa. Mar waanu isjiidanaynaa, mar waanu dooranaynaa, mar waanu
Ciise maydaan isdhalin?
Nafaqo inaada muudkii adu odayga dhukurdaababa ku
Gabadha iska daaye waayahay, Ciise isma ay dhalina, bal sugis ha dhameeya inaad.
Ciise weliga socda ma arag be. Waxaa jirta waxaa qayb ruqi baa la qaybda. Waxaa jirta dhegeysan mayo. Niman yow, anigu waxaan ogahay Somaliland waxay ku dhisan tahay reer galbeedka, dadka Habar Awasha la idhaahdo iyo dadka la idhaahdo Gadabuursiga galbeed. Dhaqaalaha ugu badan ay tahay unbuu yaallaa. Dadka imika madaxtooyada ku jira
Soo koob liba inaad soo koob, dad badan baa ina sugaya inaad soo adigu soo waaye asxaab badan.
Soomaaliya hiloobay u ooyayaa ee buugga Soomaaliya difaacayaana.
Ciisena waa reer galbeed, ogow.
Inaad Ciise, oday Ciise meel ka hadlaya weliga Somaliland wax ku darsanaya aad aragtay.
Iga degaa inaadeen.
Muudka gala waa bas.
Waay, waad dhex marsanaysaa inaader, waa kugu xijinaya bal sugta, waad dhex marsanaysaa.
Midaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haye haye.
Inaadan Ciise ganacsi Somaliland.
Waa maxay ninka hadal kusoo laalaamaya?
Wareerdha raggan maxaa ka siiya inaad meesha inaad meeshaad meel cadarabaqash nin weyn baana
Inaader dhamee dee gacaliye waay haye.
Inaadan Ciise Somaliland xataa waxar kuma aanu darsan, magaalo male oo tuulo male oo xoola male oo bayc bushtan male. Iska day hal gaari oo xataa Jabuuti iyo Boorba ama Hargeysa iyo Boorba u baxo oo uu leeyahay ma jirto. Wallahi ninka yidhahdaa xataa hal gaari buu leeyahay Boorab iyo muxuu ahaa, Jabuuti iyo Hargeysa usoo kala baxayo bayc mushtar buu leeyahay leh ha soo sawiro aniga taarikadiisa inaad rahay soo sheego niman kale.
Waay, waa mahadsantahay inaader.
Anagu Somaliland dhaqaala anaga taxi buyer baan nahay, nimanka taxiga waxa weeye muxuu maaragtay cashuurta bixiya.
Way.
War waan salaamay.
Waa mahadsantahay inaader, waay waay, ii gal inaader, muurka waa dhamay. Haye ugaas.
Hawsha marka hadlaye hal kelmad baan ugu dhex marsanayaa.
Haye.
Ina waan salaamay aw waa ku salaamayaa. Anigoo doorasha musharax baan ahay, doorashaan leenahay insha Allah. Ma garanaysaa habeenkii Sabti soo gelayso, maalinka Jimcaha habeenkii Sabti soo gelayso, musharax baan ahay. Kuwiinna waan arkaa insha Allah aydiin inay loogadaa soo qaadato insha Allah rajaynaya. Adigana Cabdikariinow isla habeenkaana insha Allah waa ku imanaya. De codkii baan kaaga fadhiyaa garaadadii adiga iyo UK ba de insha Allah inaad soo xidhxidhaan, ma garatay?
Hawshaan ugu hadleeya, hawshaan ugu hadleeya waa waxa weeye qolka un baad noo soo sheegaysaa insha Allah message hoose.
Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Waay, haye.
War waan salaamay horta maad aragtay.
Waay waay, Mustafa Ilyas baa ka horeeya. Haye Ilyas, Ilyas.
Maya, Mustafaan u deysanaya, Mustafaan u deystay, Mustafa.
Bes Mustafa haddaa u daysatay ayay qaado waay Mustafa, Mustafa qaado.
Oo horta maad aragtay waxa nasiib darro ah dadkii maad aragtay Somalilandartu ka degi lahayd ee fidnada la dhex joogay ee xanuunka ee calanka buluugga laga gari lahaa ee Argentiinka hoosta ku wada sitay ee hameen iyo dharaar Soomaaliya u ooyayay, Xasan Sheekh albaabadiisa garaacayay ee isagiiyo madaxdiisii iyo mijihiisiiba Muqdisho laga kari lahaa, ilaa maanta dad kale ay xagxagtaan waa nasiib darro. Anu waxaan haddaan mar Ciise ahay, ujeeddo kale oo maanta ii bannaan ma jirto. Waxaan ku yidhi haddaad dowlad Muuse ay Somaliland aad maamulkayga madax ka tahay iyo haddaad mije ka tahayba, anigu Ujeeddadii aan lahaa waan qabsanayaa, bal baan qabsaday balkayga, saacadna dib uga dhigi mayno, saacadna ka soo horreysiin mayno. Waxa kale oo aan kuu sheegayaa walaalow, maaragtay dadkan faanaya ee Somaliland noo sheeganayo, haddii aad tahay dhaqaalaha Somaliland iyo waxtarkaaga, maad aragtay, dhaqaalo iyo loolan Somaliland dhexdeeda kama socdo. Adiga maanta samanka la jooga 2025 dal doodoonaya Gabiley iyo Arabsiyo iyo maad aragtay Masalal ku waalanaya oo dhul aad awoowayaashaha kuu xorayn oo maad aragtay nasiibkaagu ku dhigay laba magaalo dhexdooda oo meel kale weji albaab kale kuu furnayn, xasaraduunbaad Somaliland xanuunkaad u haysay uunbaad doonaysaa inaad problem kale aad galbeed ka furtid. Ujeeddo kale ma lihid. Itaal aad bal ku aad maaragtay dad ku aad ugu hanjabi kartidna awooddaa Ilaahayba kuma siin. Adigu maad aragtay wixii uu Ingiriisku kugu sheegayba awooddaadu ma dhaafsana inaad kollaa sii socotid oo saddexda dowladood Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland aad u kala fataashid. Intiina waa lagu bartay, shaqo kale kuma bannaana. Waxaan ku leenahay reer tashaday, isku filan, ninba u baahnayn iyaa waxaan iska wataa. Haddii Soomaaliya ku qoran tahayna, maad aragtay, Somaliland ninaan garanayn ma jirto. Madaxweynaha Somaliland u taliya yaa basboor buleeya jeebka ku sita oo maad aragtay Somaliland oo dhan marka runta laga hadlo Soomaali inay tahay way garanaysaa.
Ma baasaboorkiinii bay wadataa? Ma baasaboorkiinii bay wadataa?
Waxay wala sitaan basaboor Soomaaliya ay wala qaataan, nin kastana u doontaa ay dantooda ku wataan. Ma haddii qurba la yimaadana, aduu haddaad qurba joogtidna Soomaali baa tahay. Waxaan ku leeyahay nin yahow, wixii kaa soconaya ku faana. Anigu waxaan leeyahay maalintay ballankaygu ii gaadho waan dibira dhacaya.
Waa 10-ka koob iyo waa bisha 10aad, bisha koob iyo
Bisha 11aad 10-kayga, nin yahow.
Haa, baad qabsanaysaan reer Ciise.
Ciro Baasaboorka Somaliland oo ku dibadda ku maraa maxaa kaa
Haye, waan nii soo dhigaya walaal, waad hadlaysiin oo iska hadlay waan May, qasab kuma siinaya, anigu afkaygu ma ka hadlay, aqalkaygiina waan joogaa.
Yaad caynaysaa marka oo
Waxaan ku leeyahay Anigu waxaan leeyahay daraartu ballankaa gaadho.
Kaaga joog. Ciise Ciise dhuluu leey meeshaa ma yaale imaamaysid.
Haye, iga dhigayso walaalo.
Way ha dhameeyo.
Hadduu Ciise dhulu leeyihiin ku oolin Hadda naga yara aamus, dadkan ma dad bukaa, annagu ma soo dhex geline.
Faahfaanaya horta meesha. War adaa buu ka waryaa oo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya baasaboor Soomaaliya
Cabdikariin, naga aamusiin tahay.
Haye inaadan kuwii haye inaadan qurxayda ha dhameeyo.
ku maraa. Waryaa baasaboorkiisa ku maraa. What the fuck you
Haye bes
Haye, waan ogolahay, waan
talking about? Waryaa
waaye
ogolahay, xaalka qaado, aamus.
baasaboorka Soomaaliya xaguu ka shaqeeyaa? Noo sheeg.
War waan war waan ku aamusay waxa lagu
Haye kuwii hawe kuwii sugde waayahay.
War maxaa fiir ilaahay baan kugu dhaarshay wasaqa ah.
Haye sug kuwii.
Nafaqa ha jawaabtay.
Naade mudiga dhig, mudiga gal.
Nafaqa.
Waan dhigayaa. Waxaan leeyahay ininkoo maadartay buuqin hadduu maaragtay buugga aan sidano.
UK intaa Cira haysta miyaad aragtay meel Garxajis tago oo tayr lagu gubay? Ma jirta de. Baraacidii maalinkii dhaweyd mudaaharaadaysa dee reer bay ahaayeen, Habar Jeclay ahaayeen, reerkii kale Hargeysa ku mudaaharaadayay.
Yaa ka mudaharaaday Ceergaabo? Yaa ka mudaharaaday?
Inaad erikaadii dee waxa ka mudaharaaday dad halkaa Ceri Gaabo de iyadu malaa imika Somalilandba ma xisaabsana iyo yarkaadii. Waxaan ka hadlayaa annagu wax mudaharaada iyo wax Ciro mucaaridnimo annagu maanu tusin. Ciro kursigaa waanu saarnay, hadduu aakhiro gelaya, hadduu jannada gelaya, hadduu naarta gelayaba, annagu wixii uu nooga baahnaa uu naga helay. Maalinkii baanu ka hadhnay. Wixii dambe annaga noo yaalaana waa mid masiiriyo taladeeda iyo tusaalahayga meel baanu maraynaa. Taasi waa tu annaga noo taale, qofna hagi maayo. Munaafiqadana inaad barigaagii la qabo habar haddaad tidhi nabadda Cerigaaba layguma yeedhina.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Iikaadi inaad
Kelmad baa ku jirtay uu yidhi sidii Cabdiraxmaan baa laydiga bacsanayaa oo haddaa rabtidaan gadaal kuugu shidi karayo.
Inaadeer horta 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 maanta isagaa dad ugu ayaan daranoo ugu baahi badanoo ilma adeeradii baa cod raba.
Marka maxay hanjabaadaasna ahayd?
Berito hore wuxuu ku qasbayay guri walba ama ha hela ama ha waayo ama af xun af wanaagsan kula soo kulmayaba ha arke. Beri horta isagay meel u taalaa baahidu, isagay beri meel u taalaa. Anu cidaan beri u baahanahay ma jirta. Qofka codka bixinayaan ee ummaddu odhanayso war codkana sii, ma garata? Arrintan kaluu leeyahay Cerigaaba dibaddaa layga tuuraynaa. Dee Cerigaaba arrinteeda meelaad ka soo gashaa ma jirto. Adiga reerkaaga de waxay islaayeen si marka loo eego reerkaa Dhulbaanta de ama la heshi Dhulbaanta de ama la heshi, annaga maxaa nagaa galay? Laakiin hadday reerkaa Muuse Ismaaciil yidhahdeen waxaan la heshiinaynaa reerkaa aanu isku deegaankana Warsangeli, de waa danahooda iyo aayahooda. Macal anigoo la Garxajisaan waxba iga gelin, waayo dee noloshiis iyo aayihiisuu ka fikiray. Kay meel wada degayaan ood wadaagta yihiin baa iga xiga anoo la dhashay de, waayo kaasee caawa hadduu gubto kana uu gubanaya, ma garata? Marka munaafiqada noocaasa iska daa.
Ceerigaabo meelaad ka soo gashaa ma jirtaan leeyihiin Buur Madow. Haddaad nabad rabto, cidaad la heshiiso, waa ka garaa Jaamac, waa u tegi kartaa dee, Firdhiya waa kaa Laascaanood waa ku furanta toos, waad arkaysaa cidaad la heshiinaysa, cidaad la xidhanayso. Laakiin munaafiqada intaad ummadda madaxa isku gelinayso, eed u kala dab qaadayso, waxaas ummadda wallahi inaad Hargeysana dad joogis baabay hadda kaa rabtaaba. Hadalkii gooshu dhab buu noqonaya.
Sultan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninkani wuxuu yidhi dumar raggii hore meesha haystay dumar bay bixin jireen. Kuwan hadda meesha haysta Muuse Cabdalle dumarna ma hayaan, waxna lama joogaan meesha. Ma meel system ka jira mise meel dumarka lagu bixiya bay? Anigu waan dawaqsanahay. Waa maxay aflagaadadaas?
Inaad Waanigii bointigaa kaliirgareeyo. Hadduu leeyahay dee xukuumadii hore hablahayna siin jireen, dee cidduu u socda uu dan leeyahay waa reerkay isbahaysiga lahaayeen intaasoo sano. Marka haddii reerkaasi ay siinayeen dahabla bilaasha Habar Awal oo jeegaantooda ku dhisnayd in habla laysku siiyo kaftan iyo waxaan ku uri kursi oo laydhaa aan isbadino, aynu hadhowto siyaasadda wanaajisano, war annagu reerkii ma nihin baanu leenahay. Niya waad soo qaldantay saax. Annagu kuwaad moodaysid ma nihin. Dalkan Somaliland inaanu gabadh bixino maanu fuulina, inaanu ummadan si fiican aanu talada ugu qabanno waqtigayga aan mandate-ka haysano aan ugu talagalnay. Maalinkii taayadu naga dhamaatana de waanu iskaga tegen. Annagu kursi caabud ma nihin. Wabilaahi tawfiiq, waan dhameeynaada.
UK bartaan ka qaataa.
Soo dhawow niniya.
Okay, hadalka Buurmadow yidhi dib kugu noqo, khudbadda uu jeediyey dib kugu noqo. Mid kalaa meesha taalla, haddii dumar la isa siinayo iyo haddii dumar la isa siinayo waa kala gaar, way kala duwan tahayna taasina. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la yidhaahdo baa la yidhi gabadh baa la siiyey. Waa dhaweedoonu raadin jirnay oonu baafin jirnay. Talow gabadha maxaa loo siiyey? Gabadhuna gacantii labaad bay marayso, gacantii saddexaad buu isagoo ahaa. Ma waxaa loo siiyey? Su-aasha meesha taala, qalinka meeshuu marinayo.
Ma Abu Khaliifa gabadh la siiyey?
Inaadan adduunka warmahay sida sugorta dahan dhamaysanaynaad hadalkayga layn xor ba u nahay, xor ma u hadalnaa sida dadka.
Diidaa falhada.
Haa, su-aasha meesha taalla ayaa ah, Abu Khaliifo gabadh baa la siiyey. Gabadha la siiyey madaxweynaha dalka ayay isku reer yihiin baa la yidhi. Haba ahaadaan, maba diidaninba. Su-aasha meesha taalla, gabadh ma ahayn, gacantii saddexaad bay ahayd oo de waa caadi haddii laysa siiyo haddii kale. Ee su-aasha loo maxay ideen gabadha Abu Khaliifo loogu dhisay, gabadha loogu dhisay ma waxa weeyaan habeenkii markuu telefoonka dirayo ama dalka ula hadlayo in ay soo kormeerto? Weliba caada gabadhu askariyad hore ahayd, ciidan maxay deena ii sheeg odaygu Abu Khaliifa warumaayo, askariyad hore oo soo tababarato oo dowladihii hore kusoo tabaceen bay ahayd. Taasi baan ka leeyahay. Su-aasha meesha taalla ee la rogrogayo ee la falanqaynayo ee ogeyn ee daaha dabadiisa taalla waxa weeyaan, ma laga yaaba Cira meesha hadduu kusoo noqon waayo oo wax kastaa dhici kara oo wax kastaa jiri kara ama uu soo noqdaba, markaasi waxa weeyaan Abu Khaliifo haddii kursiga loo dhiibo yaa ku maamuli doona baa meesha taalla. Walaa falanqadu way fog tahay, walaa maanta waa xanuuna. Su-aasha meesha taalla, hadduu adigu soo noqon waayo, uu sidaa ku maqnaado, Abu Khaliifo kursiga ma loo dhiibi doonaa mise waxaa la odhan doonaa kab iyo xaarkeedba waa la isla turaa, siin iyo dhareer markaasi wada socday bay ahayd, ma xukumi karaan Somaliland? Oo taasina waa gooni. Ta labaad ee walaal meesha taalla, Abu Khaliifa maalmuhuu maqnaa eenu baafin jirnay een odhan jirnay xagguu ku maqan yahay ee odaygii walaal aroos buu ahaa ee qolaba dhinac u riixi jirtay. Taasi aroos buu ahaa walaal, waa la og yahay. Yaa ta Buur Madoobe waa taalla. Buur Madow la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan weeyaan. Meeshuu doono ku tuuraya madfaca, kii qaataana wuu qaadanaya, kii ka tegaana wuu ka tegaya. Shalay toole wuxuu ku hadlayay waad maqlaysay. Dadka dowlad ma jirta miyaa mise wax kalaa jira? Somaliland baa la yidhi wiilka maxay yidhaheen? Somaliland baa la yidhi. Somaliland wuxuu yidhi Ceerigaabo meesha kumaba jirta baa la yidhi, dastuurka kumaba jirta baa la yidhi. Puntland baa la siiyey oo meesha olo waxa ka socda Siciidanay maaha walaal. Yaa olo Siciidanay baa Ceerigaabo laga wadaa, nabadgelyo lagama wado. Dadka u haysta nabadgelyaa laga wadaa, wal waa been. Waxaas ololo Siciidanay baa laga wadaa. Waa khayr baana ku rajaynayaa macaantayda.
Imi makool baa ku soo galay.
Xukuumaddana waxaa laga yaabaa hadduu soo noqdo odayga in la bedeli doono. Khadarna waxaa lagu cadhooday baan malaynayaa meeshuu la soo galay Puntland la soo galay, meeshu waa laga bedeli doonaa. Xamxam baa jirta oo hadduu odaygu soo noqdo dacalallah uu soo noqdo, waxaa loo bedeli doonaa uu dalbado in la ii bedela buu nabad sugidaan rabaa. Nabad sugidda ma lagu aamini karaa? Nacamtii si uu madaxtooyada dhanaankiiyo ka soo cunaya casiirka macaan uu madaxtooyada yidhaahda de waxaan u socdaa maxay deenay wax rabood baa wadaa casiirkii iyo macmacaankii ugu yaro doonto. Markaasi khayr baan ii rajeynay. Hadduu Cira soo noqdo, Khadarna xilka waa laga qaadayaa.
War dadku su-aal baa anigu qabaa, Miimiyey, may maqlaysaa?
Garaadad ku soco.
Wuxuu yidhi Buurmadow, wuxuu yidhi sidii Cabdiraxmaan buu yidhi, isagoo mandateku idiga dhammaan baa laydiga qaadayaa. Kelmaddaas maxaa loo dul istaagi looga wareegaya?
Kelmadaas waa Kuu soo fasilayba macaantaydi. Ma waxa loo dhiibi doona hadalku xaguu kaa maray? Hadalku waa sarbeeb baan ku yidhi. Ma waxa loo dhiibi doonaa odayga maxay ideen ku xiga ee siinka iyo dheerarkiisa ah baa loo dhiibi doonaa, mise waxa loo dhiibi doonaa dowlad cusub baa lasoo dooran doonaa? Maadi fahmin miya? Hadalku waa sarbeebe. Taasi waa taa.
Sheeg Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaan Tuuro, 2 sano markuu haystay meesha laga baaciyey.
Tan waa sanad walaal, sanad.
Tan markaa sanad baa lagu baacinayaa.
Sanad baa la yidhi walaal, aniga ma odhan walaala. De waad arkaysaa maxay deen raggii qamaamuurta ee waddanka inay yidhaahdeen.
Inaadeer Halkaana idiin sheegaye.
Waan kuu dhiibi doonaa yara sug walaal, waan kuu dhiibi doonaa, degdegin, markaasi waad sheegi doontaa.
Soo tahay soo.
Su-aal kalaa meesha taalo, maxay deenay, maxay garaadad raggii xukuumadda la soo shaqayn jiro oo dhan in la sixray iyo in la sumeeyey noqdeen. Walaal, sunkana ma garan karna, qaar baa Hindiya ku maqan. Horena u socda walaal, sunta xukuumadda, sunta iyo sixirka.
Waxaan u malaynayaa dee horta waa salaam asxaabay. Qoftii UK waxaan meel waa la soo wacay baan u malaynayaa.
May sawiray soo wadaa ama warbay soo wadaa, lama soo wicine, waxay ku maqan tahay, wayna maqlaysaa, markaasi ku soco.
Horta nin waxaad ceebta u taqaan nin bay camalkiisa tahay hees ku jirta. Horta odaygan dee dhaqankiisu waa inuu dadka caayo, aflagaadiyo. Anu odayba ma aqaan, nin youtuber aan u aqaana, ma garta. Meeshaana waad arkay nabadaynta iyo howlaha lagu jirana laga hadlayayo dee meeshaasaan Ceergaabana nabad noqon mayso waa laga hadlo dadkii.
Kusii raaciyo, hadduu youtuber yahay iyo hadduu wuxuu doono ha noqdo, xukuumaddu maxay wax kooga qaban weyde? Xukuumadihii hore way xidheen. Maxay deenay hadday xukuumada jirta maxay wax looga qaban waaye? Hadalkii in adeerkii uu yidhi maxay deenay maayirkii uu yidhina isagaasi xaqiijiyey. Taasi ka jawaab, ma xukuumad hadday xukuumada jirto maxaa loo xidhi waaye oo deed wadanka dal jiro? Ku soco walaal.
Howlaha hadda waxay u taallaa bay tahay wixii reer Somaliland u taallaa, wixii xukuumad ka yeeli lahayd, wixii laga odhan lahaa, ma garta. Taa on kadba ninkan weydiin haddaan socon weydiinina inuu taa ka jawaabo maadaama meesha maamul ka jiro. Jawaabtee taa ma lihin, laakiin inuu meesha hawlo ka wado oo xaaladuhu aanay wacnayn oo ninkaas nin iska baraaciye yahayo dadka caayo. Dowladda Somaliland bay in wax ka qabato. Anu Somaliland ma nin reer waqooyi bari baan ahay inaad. Ma maqlaysaa?
Inaad reerdha anaa idi fahmee. Horta xukuumaddu 5 sanay hurdaysaa, ma garatay?
Soo noqoday markaas maxay qolka hoos buu dhacay markaad luuqa gasho oo dhan total saa uma ogid miyaa?
Xukuumaddu mee ninkii dhirbaaxo waa dhirbaaxo. Xukuumaddu way hurudaa 5 sano, ma garata? Iminka ma soo kacayso.
Sax sax, ku socda.
5 sano irbadaanu ku mudnay, shantaas sano way hurdaysaa. Howlahani halka hadday taagan yihiin unbay taagnaanayaan. Wixii 5 sano kadib mudaxileedkiisu markuu dhammaado, xitaa hadduu serious odaygu noqdo, meesha waan ku haynaynaa si qabiiliyan oo cad weliba. Dee anugu eeg kama kaftama, ma ogtahay dhiigga.
Waa runtaa taasi, anaa kuwii hore waa lagu hayay.
Imanka
Ku soco. Guulayso.
Imanka Ciro haddii lacala de tiisiiba waxba ay u yimaadaan, bedelkiisi maanta waanu haynaa. Bedelo badan baanu weliba haynaa, ciyaartooyo badan oo diyaara oo markaa xilka la wareegayaanu haynaa.
Laakiin waqtiyadii hore de Cabdiraxmaan Tuur de dagaalaa laga soo baxay, SNM baa waad ogeyd, burburaa jiray, dal iyo dad iyo deegaanba dadku waa burbursanaa, dadku dhaqaale ma haysan.
Su-aashaan kuusii raaciyay.
Dowladnimo ma jirin.
Weeye amsana u dhacaysa waxa wadankiima wuxuu isku bedelay markaasi hadduu wax noqdo baati ciyaartoy kalaanu haynaa. Kursigu wuxuu isku bedelayaa markaasi, allahuma salli calaa Maxamed, dhexaltooyo. Waana kaaga baxay dhexaltooyo committee.
Maye, dadkii imanka mudaxileedka qofku imanka tusaale oo kale de madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaan dalka kama tegi karo. Imanka xisbiga Wadani oo kale de rag badan baa jira walaal, ilaa waxaan golo dhaxaa soo dooran eg. Imanka hadduu Cira tiisi meesha ka baxdo, waxaad moodaysaa in ii yarkaadi.
40 cisho ayaa madaxweynaha loo ogol yahay dalka.
Ma ii kaadi horta, ii kaadi horta, ii kaadi.
Imika 2 isbuuc buu ka maqan yahay, 15 cisho.
Horta inay fahantaan muhiima, imanka inay fahantaan muhiima. Haddii Cira baan kuuri meesha ka baxo, totally-ba adigu niyadaada ha gelin, dastuurkan gaboobay ee waqti hore la qoray baa lagu dhaqmayaa oo markaa madaxweyne ku-xigeenka booska buuxinaya. Dadkeenu saasay u fasirtaan. No, isla xisbiga gudihiisa ayuu laga soo dooranayaa qofka ugu madaxa sareeya. Qofkaasaa mudaxileedkii madaxweynaha dhammaystiraya, doorasho dalka ka qabanaya. Waxaa la keenayaa sharciyad cusub, waayo gebiga dastuurkan dhan baaba moogtahay Somaliland isticmaalaysaa dastuur, xitaa xeerarka ciqaabta guud waa waxyaabo beri hore la qoray moogta.
Alla walaal UK hadha tola soo dirto. Walaal, su-aasha meesha taalla, hadduu odaygu wax noqdo dhexaltooye qolada galbeedka u qaadan jirtay, macal dhexaltooyadii waa loo diiday.
De maya, inaad maaha may waxaas Waxaas waa jaahiliyan waxaas.
Guur madow ma ogtaa ku soco.
Dhaxaltooyada meesha markaa ma hanti baa la dhaxlayaa? Ee meesha baarti baa haysta, xisbi baa dimuqraadi kusoo baxay, aqlabiyad kusoo baxay, doorashadii kusoo baxay, tii xisbinimada, tii ururnimada soo dhaafay, xisbi u gudbay, xisbi ka soo baxay, taladii dalka ugu saraysay qabtay. Ya iminka madaxweynaha Maraykanku Donald Trump haddii caawa tiisii noqoto, dee waxa laga soo dooranaya moogtahay xisbigunbaa gudihiisa iska soo dooranaya moogtahay Xisbiga sii matala.
Maraykan ma joognaa? Somaliland baa joognaa walaal.
Damay waa dimuqraadi.
Soo noqo, soo
Somaliland miyaanay dimuqraadi ahayn inaanay Maraykan ku dayan?
Hore Haddaad idinku bedesheen ood ka dhigteen, maxay deenay xusbigaa laga dooranaya waa dhaka.
Inaad Somalilandu ma waxaan ay aaminsan tahay waa maxay? Ma federaal baa mise waa dimuqraadi bay aaminsan tahay? Cidda dimuqraadi bay aaminsan tahay.
Olkaadi dastuurka madaxweyne xageebuu ka madaxweyne ku-xigeenkii baa joogee, xageebuu dastuur ka maraya?
Anaa kuu sheegaya.
Anaa kuu sheegi doona markaas, ma ku soco.
Inaad horta khalkhalka ugu weyne arrimaha noocaas in Somaliland mar hore dastuurkan la sameeyey waxyaabo badan oo khaladaad badan baa ku jira, dhanka saami qaybsiga hadday noqoto, beelaha xitaa dalka dega, dhan walba marka cutub wal ood eegto waxbaa ka khalkhalsan. Oo markii dad dastuurkan la sameynayey dad technologia aqoon-yahanaa dee may samayn, waqti horaa la sameeyey, dagaala laga soo baxay oo waxay ahayd oo aan ku sii meel gaadhno. Marka maanta waqtigeedii baa la joogaa, maadaama 35 sano dad wax baranayeen oo laba saddex jiil dee waxaan ku boqolaal kun oo aqoon-yahan dalkeed maanta joogaan. Waxaan qabaa in sharciyadda noocaas aan lagu dhaqmahayn, maadaama dalku de horu maray, doorasho la galay. Waayo xisbigii dalka haystay dee ma aqbalaya madaxweyne ku-xigeenkii baa booskii madaxweynaha qaadanaya, xisbigii baartigii xukunka haystay baan ogolaanahaynba, noo bay odhanayaan. Waa in golaha xisbigu gacanta u taagaa qofkaa golaha loo taagay temporary ahaan, waa inuu mudaxileedkaa dhammaystiraa, hadhowta doorashada waa inuu waqtigeeda ku qabtaa xisbiyadii dalku markaa si dimuqraadiya ku wada tartama. Sharciyadda noocaasi marnaba dee dhici maysa moogta. Casriguna casrigii maaha. Shalayta Nokia la isticmaalaya, maantana dee Apple baa la isticmaalaya. Adduunyada labadaasay kala tahay. Marka waan ka baxay anigu, fikirkaa ma aaminsani.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, milxaya iskale?
Inaad milxa waxaa la dee Garxajis baa leh.
Malehe, waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Warsangeli baa iskale, waa af Soomaaliya ku qaatan dalka moogta milxa inadeer UK.
Warsangeli. Waa ogaa inuu Warsangeli leeyahay.
Warsangeli baa iskale reerahan dadka waxay kaga qaadan eeg dhegayso, hadday Laascaanood waa tuula yidhaahdeen, af Soomaaliya dadka kaga qaadaan guryaha moogta magaalooyinka.
Ma ahanba Isaaq maba ku haystaba, anigu reer Sheekh Isxaaq maba ku dhegani caawo. Milxo.
Milxa miyaanay lahayn Warsangeli oo aan daab ka qodan?
Milxa Warsangeli baa leh, laakiin wiil yar oo dacay dheer oo Cumar Maxamuudah Baa maanta wuxuu la soo fariistay social mediaha, Milxo Warsangeli baa leh, Warsangelina annagaa ka mas-uul ah, Milxo Isaaq baa leh. Annaga iyo Cirana waxaan ku heshiinay intaasna inay Isaaq noqoto, intaana ay Puntland noqoto. Waxaan rabaa waraysigiisii nini adaan kuusoo diray inaad dadkuna dhegaystaan, na daartaan. Warsangeliyo walaalayaal, goormaad noqoteen dad la leeyahay? Warsan walaal igu sheergareey, Warsan jeedal caawa igu sheergareey. Wiilkan Cumar Maxamuud awooddan xaguu ka keenay iyo awooddan uu wiil yaroo kaloo isna Muuse Ismaaciilo u warramayo, uu leeyahay adaa halkaa iskale, uu kii Muuse Ismaaciil war annagu ma degana Milxo, reerkaasaa degan, uu isna leeyahay adaa degan. Anigu waxaan la yaabanahay awooddan. Bal ninkan waraysigiisa dhegaysta. Waa reer Cabdulle, ina Faruur baa la yidhaahdaa, waa reer Bursaalax. Aabihii mari baa dhaawac ka soo gaaray Faruurta, waxaa kaga dhaceen reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud marays dileen. Soomaaliya wuxuu ka degaa meel la yidhaha Bursaalax bay xaafad ka degaan. Waa qabiilada ugu yaryar Cumar Maxamuudka, waa reer Cabdulle. Marka bal anigu waa yaabanahay Warsangeli. Bal ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas wuxuu ka hadlaya dhegeysta. Anaa yaabay, Muusa yaabay, maqli jirta cuqdada uu qabo iyo xaasidnimada iyo nacaybka Warsangeli u qabaan la yaabana. Allah, habartii maxay tiri? Meel walba u jabay.
Midhishaan moodayay inaad tidhi, sorry, meel midhisho la idhaa baa jirte daabka laga qoday.
May, midhisho maaha, midhisho waa xagga
Milax waxaan u malayn Laasqoray xaggaa shishe ka xigtaa dhanka Ceelaaye.
Xiis iyo maydh iyo xagga weeyaan.
Walaal, alxaasili almuraad, madaxweyne Cira hadduu soo noqon waaye buu la yidhi, markaasi xusbigaa laga dooranaya madaxweyne ku-xigeenkii, daaqadaa laga tuurayaa. Dee waad maqlaysiin, dhexaltooyadiina in laga diiday, yaa reerkii dhexalka sugi jiray. Wakaasi waa lasii qorsheeyeyba, dastuurkii waa la bedelay baa layidhi. Waa.